Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo kusoo bandhigay 12 dhalinyaro ka mid ahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, kadib dagaalo badan iyo culeysyo badan oo argagixisada kaga yimi ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka Jubbaland oo iskaashanaya. Waxaa soo badanaya ragga ka tirsan Al-Shabaab ee isa soo dhiibaya. Qaar ka mid ah ragga maanta lasoo bandhigay waxa ay ahaayeen horjoogayaal maamuli jiray tuulooyin ka mid ah deegaanada Jubbaland. Raggan isa soo dhiibay ayaa waxaa iska soo dhiibeen furumaha dagaalka sida Baarsanguuni iyo Cabdilbiroole oo dhowaanahani ay howlgallo ka wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Qaar ka mid ah raggii isa soo dhiibay ee ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab oo warbaahinta Som News TV u sheegay waxa ay ku kalifay in ay kasoo baxaan kooxda Al-Shabaab.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waa Xuseen Maxamuud. Cudurkii aan ku jiray Al-Shabaab muddo aan ku jiray 5 sano aan ku shaqaynay. Hadde oo aan joogay jabhadda oo fursaantii oo Cabdirabiroole aan joogay. Marka hadde waxaan joogaa, aan isku soo dhiibay baark, aan isku soo dhiibay oo walaalaha Jubbaland aan isku soo dhiibay. Hadda sidii lii soo dhiibay, alxamdulilah, wax cuno, wax oo cabno, aan seexano, dhar, alxamdulilah, waan soo dhibeeyey, maasha Allah. Waxaan ku arkay marka waxaa waaye meeli waxa uu ku jiro marka barnaamijkii oo ninkii fikradiis oo ku jiray, markaasay dhibaan ku soo arkay oo ku soo baxay, isku soo dhiibay. Xaalad aan ku suganayna oo nana dheh oo xaalad diin ah nana dheh.
Assalaamu calaykum. Marka u horeysa waa nin salaame walaalaha muslimiinta soo dhaweysay si fiican oo Jubbaland. Anigoo ah Maxamuud Cumar oo la magaca Maxamuud Qoroto, magaca saddexaad maadaama oo la diiday waa sheegaa waayahay, sababtoo ah wax badan aan naga dhaadhac jiray. Ilaahina wuxuu yidhi: "Wasaaricuu ilaa maqfiratin min rabbikum wa jannatin carluha samaawaat wal ard uciddat lilmuttaqiina." Walaalaha xaqa ah oo daacad ah waa idinka, waa si fiican noo soo dhaweyseen. Waxyaalaha macnaha noola sheegi jiray marka hore iyo hadda markaa aragnay isku mid ma aha walaal. Inama almu'minuuna ikhwa, Ilaahay uu yidhi, mu'miniinta oo dhan waa walaalo. Marka wax badanaa lasoo kulmay, taariikh badanaa lasoo kulmay, wax aa lasoo koobi kara maadaama saacadda ay ugu yartahay oo walaalaha dhan ay wadnas waayeen. Insha Allah, biidni Illahi alkariim, khayr baan ii rajaynayaa. Shabaab aniga waxaa u qaban jiray jabha duurgal baan ahaa jiray, kooxda la magaca Abubakar Sadiiq ku aaday.
Madaxa dambi baarista nabad sugidda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Gaashaanla Sare Axmed Muuse Xirsi, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey dhalinyaradani soo dhiibtay iyo qaabka ay isku soo dhiibeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 28-kii bishii lixaad 2018-ka, waxaad arkaysaan rag isa soo wada dhiibay oo ka tirsanaa ururka argagixisada Al-Shabaab, raggaas oo beeshaas ooga soo cararay waxyaabo badan oo xumaan ah, hadday noqon lahayd dhinaca diinta oo aan meeshaysa ka jirin, hadday noqon lahayd dadka dhinaciisa oo baad laga guri jiray, hadday noqon lahayd dhinaca shakhsiyadda qofka, siday ayaguba sheegayeen. Raggaas hadda waxaanu ku haynaa weli gacanta dowladda ayay ku jireen.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.